Magacaygu waa Cali, da'dayduna waa 51 jir. Waxaan ku dhashay kuna barbaaray South Carolina, laakiin hadda waxaan deganahay magaalada Oklahoma. Waxaan ku soo barbaaray bulsho Kirishtaana dhexdeedii ilaa aan ka soo gaaray da'da 19-ka. Kadibna waxaan muslimay anigoo jir 32 sano, 1991-dii. Aabbahay ayaa isoo wacay. Kaas ogaawna aabbahay wuxuu ka ahay Kirishtaanka ragga ugu waaweyn. Waxa uu i weydiiyey, "Maxaad samaysay?" Waxaana ku yidhi, "Waa muslimay." Kadib ayuu yidhi, "Ma waxaa bilowday inaa caabuddo ilaahii dayaxa?" Markaas ayaan ku yidhi, "Maya, waxaan caabuday Ilaahay abuuray Nebi Ciise iyo Muuse iyo sidoo kale Nebi Ibraahim." Kadibna waxa uu igu dhahay, "Dhegayso, oo hadda sidaan ayaab Islaamka ugu jirtaa." Wuxuuna i siiyey digniintiisii ugu dambaysay, markaas oo uu leeyahay, lixdaada xaraf amaba lixda lambar oo ay iga dhaxli doonto, oo ka wado lacagta dhaxalka, way isku dhammaatay, haddaba ogow. Markaas lacagta aan dhexlaayay waxay la ekeed $600,000 oo lacag ah. Haddii dib loo laabtana.